Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, maamulka gobolka Sool iyo weliba taliyaha qaybta bileyska ayaa maanta kulan ballaaran kula qaatay saldhigga dhexe waalidiintii dhalay ubadkii rabshadaha ka sameeyey magaalada Laascanood. Bileyska iyo gudoomiyaha gobolka Sool iyo weliba xildhibaan Dhakool ayaa halkaasi kula dardaarmay waalidiinta iyo ubadkoodaba.
Halkan waxaan ku joognaa waalidiintii iyo dhallinyaradii hablo ee lagu soo qabqabtay qalaasi yaraa ka dhacay shalay magaalada Laascaanood iyo Doraad. Kadib markii dhinacyo badan wax layskala eegay, wafdiga heer qaran ee wasiirada iyo golayaasha baarlamaanka iyo guurtida, guddida nabadgelyada gobolka, waxgaradka iyo waalidiinta dadkan xidhxidhan iyo waxgaradka magaalada, waxaan qaadannay annagoo laga eegayo tulaalaha dadka iyo danta iyo maslaxadda wixii ku xidhan halka kan dumar ee hawshaa loo soo qabtay in loo sii daayo, laguna sii daayo damaanad qaad laga qaado waalidiinta.
Marka ugu horeysa waxaanu go'aan ku qaadanay haddaan nahay maamulkii gobolka, guddigii nabadgelyada iyo guddigii heer qaranba, inaan wax allaala wixii dumara maanta ooda ka qaadno, kuna sii dayno damaanad cad oo aanu ka qaadi doonno mas-uuliyiintooda. Qofkii maanta kadib la soo qabto ee lagu soo qabto howlaha rabshada wada ee nabadgelya xumada wada ee meheradaha la burburinayo, laamiga la burburinayo, gaadiidka la burburinayo, in tallaabo sharciga laga qaado. Waxaan idinkana leenahay ilaashada aqaladiinna iyo guryihiinna. Qofku waa inu mas-uul ka noqdaa qoyskiisa iyo carruurtiisa oo waxay samayn aan ogaadaa.
Qof walowba mas-uuliyadda Ilaahay ku saaray ee gurigaaga kaa saaray ee carruurtaada kaa saaray, taa ka soo bax. Marka hore taa ka soo bax. War inama dibadda jooga oo dal shisheeye jooga oo meeshay joogaan diin ahaan iyo dad ahaanba ku dhaawacan, idinka duleedkeena waali taas waa iga talo.
Gabagabadiina wasiirka horumarinta biyaha mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa sheegay in laga bilaabo maanta inaan loo dulqaadan doonin cid kastoo isku dayday inay rabshad ka sameeyaan nabadgelyada ay ku naaloonayso magaalada Laascanood.
Carruur baanu dhallay, gabdhaanu dhallay, wiilal baanu dhallay. Waannu garan karaynaa qofka qiyamka uu ku joogo ilmaha uu dhalay, laakiin qofka waalidkii waa inuu ilmihiisa odhan karaa waxaasi waa xun yihiine ka joog, ka joog. Haddii xitaa uu amarka kaa qaadan waayo, biliiskaad u sheegaysaa, odhanaysaa kan ii hay, la dembi noqon maayo kuwa biliisku soo qabtay, ama ii xidh, la dembi noqon maayo kuwa biliis. Haddii waalidku ilmaha uu xitaa markaa ama ka awood u waayo inuu biliiska u yimaado yidhaahdo ii xidh, markaa waxaa weeye qof waalidkii daba jooga baad noqonaysaa. Magaaladana inaynu oggolaanno in dhib laga sameeyo, innagaa ku nool, hantideennii baa taalla, baabuurteennii baa socota, guryihii quruxda badnaa baa ka dhisan, guryihii waa wada muraayad, laamiga lacag baa ku baxday, gabdhaha iyo wiilasha lacag baa idinkaga baxday, waa hooyadu way ku dhibtootay, waxay soo martay waannu garanaynaa. Waxaa nagu khasbaya inaannu aqballo iyagoo dhibtaa sameeyey inaannu haddana sii daynaa. Waa hooyadaa iyo aabbaha dhibta ay ka soo maraanoo aannu annaguba garan karno inaannu aabbe iyo hooyaba nahay oo waalid nahay, oo hooyadana dareenkeeda garanayno, aabbahana aanu garanayno dareenkooda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Taliyaha qaybta iyo guddoomiyaha gobolka waxaan farayaa qof dambe oo dembi ka gala halkan maanta waa digniintii ugu dambaysay, halkan isugu qof la isugu imaan maayo.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland,